Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka CBA TV. Waxaana warka idla socodsiin doona anigoo Rabiile Axmed Diiriye. Qodobada ugu doorka roonle ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid a: inta la xaqiijiyey ku dhowaada 30 ruux oo isugu jira dad shacab ah iyo askar ayaa dhaawac iyo dhimasho ka soo gaadhay qaraxii lala eegtay taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Banaadir. Taliska ciidanka bileyska Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ka soo baxay waxaa lagu sheegay in taliyuhu ka badbaaday, balse uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay qaraxaasi. Dadka qaraxa ku dhintay iyo kuwa dhaawaca kala duwani ka soo gaadheen ayaa isugu jira qaar ka mid ah ilaalada. Dadka qaraxa ku dhintay iyo kuwa dhaawaca kala duwani ka soo gaadheen ayaa isugu jira qaar ka mid ah ilaalada taliyaha, dad wadada marayay iyo dad goob ganacsi ku leh meheradaha wadada agtooda. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lagu weeraray taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen in qaraxa ay ku dileen askar fara badan. Dowladda Hayti ayaa Jimcihii ka codsatay Qaramada Midoobey iyo Maraykanka inay usoo diraan ciidamo ka caawiya sugidda ammaanka. Wasiirka doorashooyinka ee Matis Bera ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ku-meelgaadhka ee Haiti Lord Joseph uu gudbiyey codsiga ciidamo ammaanka ka caawiya ciidamada dalkaasi. Xogayaha Maraykanka Antonio Beni oo khadka telefoonka ku wada hadleen Arbacadii, sidoo kalena Khamiistii ayay Haiti ciidamo weydiisatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dowladda Somaliland ayaa digniin u dirtay dadka degan xeebaha ee caawinaya dadka ajaanibta ah ee dhoofinaya sida sharci darrada ah duurjoog. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, oo war digniin ah soo saaray ayaa ku sheegay in aan loo dul qaadan doonin ee sharciga lala tiigsan doono muwaadiniinta iyo ajaanibta iska kaashada keenista ganacsiga koontrabaanka ah oo u badan yahay keenista iyo ka ganacsiga koontrabaanka, sida oo kalena dhoofinta aan sharciga ahayn ee ugaadha iyo duurjoogta. Itoobiya ayaa sheegtay diyaaradaha ka imanaya deegaanka Tigrayga ka socda amaba ka yimaada inaysan dalka soo geli doonin ilaa ay soo maraan gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Boli. Hay-adda duulimaadyada rayidka ee Itoobiya waxa ay sheegtay inay diyaaradaha fasaxyada haysta oo keliya ay ka degi karto deegaanka Tigrayga ee ku yaala waqooyiga dalkaasi. Hay-addu waxa ay sidoo kalena sheegtay in xataa diyaarad kasta oo gargaar u sida deegaanka Tigrayga looga baahan yahay in ay mar hore ku soo degto garoonka caalamiga ah ee Booli oo ku yaala magaalada Addis Ababa, iyadoo diyaaradahaasi baaritaano qoto dheer lagu sameynayo, baaritaanada kadibna la siinayo fasax ay ku tegi lahaayeen deegaankaasi. Ururka Daalibaan ayaa sheegay in ay la wareegeen 85% dhulka Afghanistan. Dowladda Afghanistan ayaa si isdaba joog ah u diiday guulaha ay Daalibaan sheegato, balse waxaa xusid mudan in ay qireen in tallaabadan ay gacanta ku dhigtay deegaano aan muhiim u ahayn istaraatiijiyadeed lahayd ama aan ka mid ahayn dhulka hodanka ku ah macdanta ee waqooyiga dalkaasi. Wararkan ayaa soo baxaya iyada oo Daalibaan ay weerartay inta badan waqooyiga Afghanistan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dowladdu waxay haysataa deegaano yar oo ay ku jiraan caasimadda gobolada waqooyi ee dalkaasi. Guud ahaanba daawadayaal, warkii koobnaa ee telefishinka CBA TV intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Warka waxaad la socodsiinayay anigoo Rabiile Axmed Diiriye. Dhinaca kamarada waxaa ku howlanaa Nuuradiin Cali Gabyaaye. Intaynu mar dambe hawada iskugu soo laaban doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.